Wafdi aad u ballaadhan oo uu hogaaminaya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan ayaa saaka salaadii subax ka soo ambabaxay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Saaka oo bishu ay tahay 22-kii bishii koowaad, waxaan joognaa gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo garaadka beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, yaa ambabaxaya. Waxay ku wajahan yihiin wadatashiga iyo isu imaatinka beesha SSC.
Waxaanu ka ambabaxnay magaalada Buuhoodle, waxaanu ku jeednaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo insha Allahu tacaala shirka aaya katashiga deegaanada SSC lagu qaban doono, uu ka furmi doono maalmaha soo socda. Waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waa wafdi reer Buuhoodle ah oo Buuhoodle ka ambabaxay, ku sii jeeda magaalada Laascaanood. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu islaax iyo wanaag inagu mideeyo, umuuraheennana uu ururiyo. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay miisaanka ay leedahay ay qaadato. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaka waxaan ka soo baxnay magaalada Buuhoodle. Haddii waxaa annagoo ah wafdigii reer Buuhoodle guud ahaan gobolka Cayn oo hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Hadda dhilaalaan taagannahay. Ceegaaga wafdi baa nagu sugaysa, Farjanana wafdi baa nagu sugaysa, dhammaan wafdigii gobolka Yeylana wafdi baa nagu sugaysa. Dhammaan wafdigii gobolka Cayn oo dhan waa soo baxnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa inaan safarkaas Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ujeedkaanu leenahay oo guul ah u tabliiqaynayno danta ummadda iyo dadka reer SSC-na aan guul ka soo hayn doono insha Allah tacaala.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.